Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo guddida qareennada ayaa waxay ganafka ku dhuufteen xeerka kufsiga oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu dhaqangeliyey madaxweynuhu, iyagoona xeerkaasi ku tilmaamay mid gebi ahaantiiba ka soo horjeeda shareecada Islaamka.
Waxaa ka mid ah waxaan dhaqankeennaba ku jirno, waxay yidhahdeen ninka hadduu da' yahay oo uu kufsi sameeyo waa loo fududaynaya. Diinta islaamkuna halkii ka taagantiin waa ogti. Waxaa la yidhi qofku hadduu waalan yahu maskaxahaan dhakhtar caddeeyo oo uu xuf yahay oo uu waalan yahay, waxa weeye ciqaabtii bar baa laga fududaynaya. Dee innagana inoogumaba jirtaba ninku hadduu waalan yahay in la xukumo oo la ciqaabo.
La ciqaabo.
Hadduu dhegaleeyay reytow, intaasaa tusaale kugu filan. Intaasba miyaanay diinta islaamka ka hor imanayn? Mid walba aayad qur'aanaa ku soo degtay, mid walba qodobadaa imika aan sheegay mid aan aayad qur'aani ka hadlaynin wallahi inaanay jirin. Ka afraad wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen halkan xeerkan wuxuu ka hadlayaa kufsi, kama hadlayee wuxuu galay sinadii buu galay, wuxuu galay qoyskii inoo foyoobaa buu galay, guurkii buu ka hadlaya. Maxaa kufsi iyo guur isu keenay?
Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay? Talo maxaa sharciyaqaanadayadii helay? Waa diinteenni meeday? Islaamnimadeenni meeday? Warwadaadadii maye? Marka lagaa baaran confessional imanaya masaajidada ka khudbadayn jiray, war maye. Ee odhan jiray waa ribo waxa, war diintii oo dhan baa laga baxayo maye. Maxay uga hadli waaye? Maxaa aamusiiyey kuwii baalinka ka qaylin jiray ee masaajidadoo dhan jimcaha ka hadli jiray? Maye, maxay uga hadli waaye? Xeerkan nin kasta oo ku dhaqma, nin kasta oo cid ku dhaqa waa gaal. Ummad yahay laydu kuma dhaqi karo, waa gaalnimo. Ninka gaalnimo soo waaridaana isagay u taalla.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu inay distoorkii ay laalaabtay. Haddii aanay laalaabin, waxaa wanaagsan in distoorka lagu shaqeeyo. Haddii distoorka lagu shaqeeyana, waxa laale wixii diinta islaamka ka hor imanaya way laalayihin. Markaa sabab aynu uguba dheeraanno xeerkan kufsiga ilaahayna qaadirka ah baa inoo sheegay, kitaabkeenna qur-aanka kariimka ah bay ku qoran tahay. Maadaama ay saa ugu qoran tahay oo ay markhaatiyadii ku qoran tahay oo sida la yeelayo ku qoran tahay, wax walba sida ay yihiin ay ugu qoran tahay, uma baahna tafsiir kale. Ilaahay baa inoo fasiray.
Odhan jiray Siyaad Barre ku gaaloobay, kanaa ka daran. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka hadlay keliya haata waxa weeyaan aayadda Suurat Nisaa ee ka hadasha dhaxalka. Kanise wuxuu ka hadlayaa wax aynaan garanayn, dhaqan aynaan lahayn.
Waxaa warbixintii golaha markii xeerkan la keenayay la sheegay inay si wada jira u soo diyaariyeen kooxda loo yaqaano danwadaagta caafimaadka, Health Caucus baa loo yaqaana, oo ay ku badoobeen koox xildhibaanaa oo ka tirsan golaha wakiilada iyo ururada bulshada rayidka ah. Health Caucus waxay ka mid tahay kooxo ay abuurtay hay-adda caalamiga ee International Republican Institute. Waxaa kaloo ay qolooyinka la sheegayay Health Caucuska ay imika wadaan oo ay fidinayaan ama ay golaha hor keeneen xeerka HIV AIDS-ka iyo xeerka gudniinka firfircooniga.
In afar marag loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah Suuratu Nuur aayaddeeda afraad: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Iyo aayadda Nuur aayadda 13aad: lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa'a faidaa lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuun. Aayadahaasoo dhan buu xeerkani ka imanaya, ayuu ka hor imanayaa. Aayadahaasoo dhan ayuu xeerkani ka hor imanayaa. Qofkii u badheedhay ee u kasayna waa kufri bawaaxa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.